Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta la qurxan aad noola soo dhaweyseen panelka. Waqtigoo aada u kookooban iyo anigoo jecel inaan martida sharafta le aan hadhow u furi doono su-aalaha, si waqti badan aan u gelino waxa ka dhex guuxaya daraasadda markay akhriyeen iyo waxyaabahay rabi lahaayeen inay ka ogaadaan daraasaddan aan u fadhino ku saabsan darteed, waxaan samayn doonaa inaan su-aalo oo aan jeclahay inay intay waqtiga beeqaamiyaanna ay mataqaanaa si directly u abaari doonaan su-aalaha dadka dooda ka qaybgalaya oo mudanayaasha iyo marweynka ah. Su-aasha ugu horeyso si aan u fahano, waxaan rabaa horta inaan ku hordhigo, inkastoo Cawaalo naga haqtiray oo si yaroo aada u quruxsan oo kooban uu noogu sharxay waxyaabihii daraasadaas kasoo baxay, qaabkii loo maray, inta ay soo socotay, dadka lala kulmay iyo recommendationadii wax ku oolka ahaa ee gadaal daraasadda uu kaga qoray. Waxaan rabaa horta inaad si yaroo oo macnaysan oo kooban oo fahan leh aniga iyo dadka kale nala fadhiya, dadka daawo doona oo nagala socdaan rajaynayaa fogaan aragga, inaad bal horta naga haqabtirto macnaha ereyga meritocracy-ga ama doorsoocashada marka lagu dabaqayo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Soo dhawo, Cawaale.
Bismillaah. Doorsoocashadu ama meritocracygu waxaa weeye in qofka lagu shaqaalaysiiyo wuxuu yaqaano, wuxuu qaban karo, wuxuu soo bartay, inaan lagu shaqaalaysiinin yuu yaqaanaa ama yaa yaqaana isaga, qof gacanta wada oo lagu keeno lagu yidhaahdo qofkan shaqo sii. Marka waxaa weeye ereyga doorsoocasho waa erey hadda anigu aan daraasadda ku qoray, laakiin qasab maaha in la qaato. Qofka ugu mudan, ugu habboon, the right fit positionka in la shaqada la siiyo, iyadoo laga eegaya aqoonta, waxbarashada, khibradda, cilmiga iyo tayada skillskiisa. Marka wax kale oo dhan ma tixgelinaysid, siduu u egyahay, gobolkuu ka yimid, lab iyo dhadig midkuu yahay, inaad isku haybtihiin inaan ahayn, waxaas oo dhan ma tixgelinaysa. Waxaad tixgelinaysaa oo keliya isaga iyo shaqada uu qabanaya, xiriirka ka dhexeeya iyo sida uu qaban karo, adigoo ku dhisaya assessmentigii aad samaysay iyo su-aalihii la weydiiyey xilligii interviewga iyo sidaas. Marka waa maxaad qaban kartaa, maxaad taqaanaa, maxaad soo baratay, maxay tahay tayadaadu, ma aha yaa ku yaqaana iyo yaa taqaanaa.
Waa mahadsantahay, Cawaale. Macnaha meeshaas laga dheehda waxay tahay na tusinaysaa in qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay shaqada markaas miiska saaran inuu ku helo, uusan noqonin hayb iyo cid iyo xiriirka iyo galaangalka inta uu leeyahay. Su-aashan labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Doctor Awes. Waxaa la yidhi qofka inuu strategic iyo mabaadi jiraahi hagaya in mataqaanaa qofka lagu shaqaaleysiiyo. Marka sidee baynu u hubi karnaa mabaadidaas doorsoocashada ah, si hufan se ugu hirgelin karnaa nidaamka hadda jira ee dowladda, qaabka shaqaaleysiinta shaqaalaha dowladda rayidka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta iyo qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan codkayga ku biirinayaa daraasadda muhiimadda ay leedahay iyo waqtigii kusoo aaday iyo baahida loo qabo dalkeena in laga helo nidaam hufan oo runtii ku yimaaday merit ama qofkii u qalmay inuu ka shaqeeyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Mowduucan waxaan ka mid ahaa dadkii runtii bilowga qeybka ahaa. Mowduuc dalkeena u baahan yahay 2023-kii markaan ka sheekeynanay macadku daraasadaha uu runtii hortabinta u leeyahay sanadkan inuu qabto ama priority u ah inay la helo daraasado runtii dowladda wax ka bedeli kara. Marka waxaan u aragnay mowduuca runtii mowduuc aad u muhiima oo runtii dadka go'aamada qaadanaya siinaya fursad ay ku helaan aragtiyo wax looga bedeli karo hanaanka shaqaalaysiinta dowladda. Waxaa inta badan dhacaa mararka qaarkood in private sectorkii dhinac kasta uu ka toosan yahay, oo ama telecommunication ha noqoto ama ganacsiyada kale ee maaliyadda ha noqoto, bangiyada. Hadda marka aragto Soomaaliya sida loo horumariyey, dadka shaqeynaya xirfad ay leeyihiin, technologyga la isticmaalayo.
Laakiin markaad dhankii dowladda aad timaadid, ma jirto. Marka bal sidee loo heli karaa dad adeega, maadaama dowladdu hadafkeeda koowaad uu yahay inay adeeg hufan siiso dadka Soomaaliyeed, in la helo aragti ku aadan arrintaas? Marka runtii aad iyo aad aan u bogaadinaya macadku inuu arrintaas guusheeda maanta meesha lagu soo bandhigayo. Su-aasha la xiriirta mabaadi'da, maxay ku salaysan tahay isbedelka lagu sameynayo ama reformka loo baahan lagu sameeyo shaqaalaha dowladda? Culummada siyaasadda iyo dhaqaalaha inta badan wax ka qora ona runtii models waxaa jira kala duwan. Modelka inta badan la isticmaalo public administrationka, Weberian model waxaa jira oo public service reform ka hadla. Ninka marka Jarmalka oo runtii arrintan soo jeediyay wuxuu ka hadlayay mabaadida asalku ah in isbeddel lagu sameeyo dad karaan iyo aqoon iyo xirfad u leh oo runtii haddana ammaano leh, maaragtay in ay muhiim tahay. Marka contemporary, maxaa la dhahaa, public service reformka la sameynaya iyo public administration ka hadlay. Laakiin dee dabcan diinteena suuban iyo runtii Sheekh Bashiir baa daayta ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo. Marka mabda'a koowaad waxaa weeye, yacni markii wax lagu diro oo waxaasaa wax laga bedelayaa, waxaa la fiirinayaa goalka ugu muhiimsan oo la rabo in la gaaro. Marka waxaa laga sheekeynaya waxaa ka mid ah hufnaanta dowladda ama dadka wax qabanaya, wixii loo igmaday oo loo dhiibay horta inay ka keenaan. Waa mabda' koowaad oo yacni effectiveness-ka ama howlkarnimada la rabo qofkaas wixii loo diray inuu ka keeno, waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaad waxaa weeye, waxaa la dhahaa dowladdu waxay bixinaysaa adeeg bixiye weeye. Marka adeeg bixiyana waxaa asal u ah qofku inuu karaankeedii leeyahay. Marka mabda'a dowladda ama hadafka dowladdu waxaa weeye inay faqriga wax ka qabato. Waa mabda' kale oo horumarinta dhaqaalaha Cawaala hadday xusay, oo marka laga hadlayo poverty reductionka, in saboolnimada la yareeyo kale, oo mabaadi'da ku salaysan in isbeddel lagu sameeyo dadka shaqada qabanaya oo marka karaanka ee la rabo in la keeno shaqada. Mabaadi'da kale oo muhiimka ah oo runtii waxaa weeye political economy-ga marka statekaas ka jira ama bulshadaas ay isticmaalayso. Hadday tahay runtii mas-uuliyiintii meesha ka hadlay baa xusay problemka ka jira clan politicska inay caqabadda ugu weyn ay tahay. Marka political economy waddanka hadduusan wax iska bedelin oo runtii the politicianska lasoo xulayo haddaysan ku salaysnayn wax oo fair election ay ku yimaadaan ama dadka Soomaaliyeed inay dad matala ay doortaan oo hadhow ay kula xisaabtamayaan. Marka wax ka bilaabanaya maaha qofka keliya oo serviceka samaynaya, laakiin politicianka markuu tegayo meel laga soo dooranayo oo ballanqaad samaynayo, ballanqaadku soo qaaday wuxuu u isticmaali doonaa in dadka la shaqeynayn uu ku keensado karaan suu ballantii u achieve karayo. Marka haddii aan la helin siyaasiyiin lagu soo doortay xirfad, siyaasiyiin lagu soo doortay karaan, siyaasiyiin lagu soo doortay waxqabad iyo ammaano, serviceka la sameynayo oo public serviceka laga filayo runtii ma suurtagelayso. Marka iyadoo wax laga bedelin siyaasadda waddanka oo dad runtii karaan iyo aqoon iyo xirfad u leh aysan siyaasadda soo gelin, waxaa adkaanaysa in wax laga bedelo hay'adaha kale ee dowladda dadka shaqeynaya shaqaalaha ah. Mabaadida kale oo runtii muhiimka waxaa weeye marka la isticmaalayo reformka in la kala saaro oo la kala xadido politicianska iyo dadka civil service-ka ah ama public servant-ga ah, oo laka awoodahooda la kala qeexo oo runtii aysan isku tiirsanaan, si hadhow aan loo isticmaalin in maaragtay dadkaas isku milmaan. Oo hadhow inta badan waa aragtay dadkeena waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda dalkan oo ugu caqabada weyn ka jira waxaa ka mid ah corruption oo kale. Waxaa keenaya waxaa ka mid ah qofka la keenayo wuxuu aaminsan yahay hadduu nin siyaasi oo saaxiibkiisa uusan meeshan ku hayn inuu maaragtay meesha ka baxayo. Marka job security laftigiisa qayb bay ka tahay oo taasna waa muhiim. Marka maabadiidan waxaa ka mid ah marka la leeyahay public service reform baa la sameynayaa, waa in lagu yareeyo sidoo kale musuq maasuqa oo qofkaas uu haysta kalsooni beri ka maalin hadduu qof kale yimaado xataa inaysan saameyneyn. Waa mabaadida kaloo muhiimka ay tahay. Tan kale oo la xiriirta resourceka dadka raba in wax loogu qabto oo kale, resourceka dadka wax loogu qabanayo laftigooda waa inay dadku ay fahmaan dadka la xulaya inay tahay in organizationka ama institutionku resource ku leeyahay oo dalku leeyahay uusan qofku si personal u isticmaalin. Oo mabaadida kale oo la rabo in marka la sameynayo reformkan ama isbedelkan dad quality iyo maaragta competence leh in la keeno. Marka guud ahaan waddankeena dee waa la wada soconnaa, madaxda igu horeysaa hadlay. Problemka anigu waxaan arkaa aragtideyda issuega clanka maaha. Sometimes wadamo badan oo laga hirgeliyay nidaamkani, sometimes xataa dadka oo qowmiyadaha kala duwan baa waxaa la rabaa iyadoo lagu kabayo la sameeyaa.
Laakiin waxaa ka mid ah qofka matalaya bulshada ama qabiilkaas matalaya inuu yahay qofkii qualified ka ahaayo matali kara oo keeni kara. Waa runtii arrinta aadka muhiimku ah way qabiilku iyo qabyaaladu. Sometimes waxaa laga yaabaa haddii fair la sameeyo oo competition la wada galo, dad badan oo Soomaaliyeed oo laga fursad batay inay meesha ka baxaan. Marka waa in equalization la sameeyo oo runtii dee dheelitirkii iyo dhamaystirkii la sameeyo. Marka mar walba qabiilku waa element ku jira society-geena, laakiin waxaa la rabaa sidii la rabay in loo isticmaalo oo inay muhiim aad iyo aad u tahay. Midda ugu muhiimsan oo aan rabo maabdida kale oo runtii dee ay ka go'an tahay, Wasiir Xirsi baa hadda ta sheegay, xafiiskan ka tirsanahay oo xafiiska wasaaraha, maalin kasta ka sheekaysanaa, ka hadalaa reformkaas socda. Shaqaalaha dowladda ayadoo waxba laga qaban, delivery iyo adeeg midna ma jiri doono. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo kale waxaa ka mid ah political commitmentiga oo dee authorka hadda warqadda uu sheegay oo conclusion ku ahaaba, haddii aan la helin madax ama heer degmo ha joogaan ama heer maamul goboleed ha joogaan ama heer federaal ha joogaan, ay ka go'an tahay inay ku dagaalamaan, inay ku mintidaan in isbeddel la sameeyo. Sometimes madaxda waxaa ku dhacda qofka asagoo dhiiran oo raba inuu isbeddel sameeyo, haddana waxaa ku imaanaya runtii caqabada fara badan oo inta badan Soomaalidu inay isbedesho laftigeeda caqabad uga imaanaysaa. Marka wax yar rabo in la bedelo, intaasoo external, maxaa la dhahaa, elements fara badan oo aan xafiiskaaga iyo qofka markaa raba in reformka sameeyo uusan ahayn baan imaanaya. Marka waxaa la rabaa dad ku dul dagaalama oo runtii ku mintada inay wax bedelaan oo dadka noocaas ay keenaan. Marka intaasaa su'aasha ka baxaya, waa mahadsantihin.
Aada u mahadsantahay, doctor. Waxaan u fahamnay in dulucda waxay tahay in markii la shaqaaleysiinayo dadku ay u baahan tahay, sidii uu daraasadaba ku xusnayd, in dad technocrats ah oo marka horeba dadka qora ay yihiin dad laftirkooda dad marka horeba u tababaran oo dad u tababaran shaqada, iyaga training haysta inay qoraan inta laga rabo oo process recruitment processka wada mari kara ay leeyihiin. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan su'aasha xigta inaan siiyo Xildhibaane Zuhuur. Xildhibaane, adigoo ah gudoomiyaha haweenka, guddiga haweenka Baarlamaanka Soomaaliya, daraasadda waxaa ku xusnayd in gabdhaha public sectorka ka shaqeeya 24% ay ka yihiin oo quarter ay yihiin boqolkiiba. Marka ka guddi ahaan maxaa idinkaga qorshaysan? Ma ka warqabtaan? Maxayse tahay istaraatiijiga ama qorshaha idiin degsan in gabdho waxbartay oo qoyanaan magaalada laga helaayo shaqooyinka special ayaga sida gaarka ugu baahan oo kale in ay noqdaan dad si equal opportunity ugu helaan dhagooda kale?
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu yimid madashan Heritage. Runtii waxaan u mahadcelinayaa madasha Heritage sida ma aragtay hufan ee ugu shaqeysa bulshada Soomaaliyeed. Su'aasheydii markaan u gudagalo, runtii wadankeena waxaa ka jirto ma aragtay caqabado badan dhanka shaqooyinka ha ahaateen. Markaan dul istaaga gabdhaha, maxaa keenay inay ma aragtay ay yihiin nambarka ugu yar ee ka shaqeeyo public sector ama dowladaha? Waxaa keenay horta ugu yaraan gabdhaha wax bartay oo aada u yar iyo ma aragtay hay'adaha qaar ama privateska oo aan inta badan gabdhaha shaqaaleysiinin. Ayna ugu badan tahay gabadha waxay aadeysaa dhalmo, waxay yeelanaysaa maternity aadeysaa, nuujintiyaa ku soo xigto, hooyay noqonaysaa. Gabdhaha ugu badan oo shaqeeya waxa waaye gabdhaha maaragtay caafimaadka, nursery ha ahaadaan ama dhaqaatiir ha ahaadaan, kuwaasaa ugu badan oo inta badan shaqeeyo. Dhanka dowladdana markaan soo abaarno, nambarada ka shaqeeya gabdhaha aaday u yaryihiin wasaaradaha. Waxaana keenay yani inay gabdhaha xitaa aysan u training garaysneyn inay maaragtay ragga challenge la sameeyaan ama ayaga shaqadii ay raadiyaan.
Sida ragga ama dhalinyarada u xariftamaan isu xariftamin, nambarada meelaha maaragtay waxbarashada ama wacyigelinta aysan kasoo muuqanin, iyo qabaa'ilka naftirkooda oo jecleynba inay gabdhaha ma aragtay ay shaqo geeyaan. Zambia markii guriga laba gabdhood iyo laba wiilo u joogto, odayga wuxuu dhahaya, "War gabdhahan iga daawo la guursanaya, wiilasha hal ii xareeyo." Marka waxyaalo badan ayaa iska jira. Marka caqabadahaas way jiraan, iyo positionka dowladda oo shaqada positionada dowladda oo aanba badnayn sida runta ah. Waxaan rajeyneynaa inaan ka baxno dhibaatooyinkan, maaragtay, caqabadahan taagan. Waxaa ka dhawaajiseen 90% iyo above inay wax barteen. Runtii horta bulshada saas wax u baratay horta adduunka inay ka jirto ma umaleynaya, laakiin annaga tradition ahaan waxaan noqonay dad caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn isugu yimid, positiono badan oo shaqooyinkii arrin oo dadka bulshada oo hooseeya xitaa oo iska yar, xoolo dhaqatadiioo yaraatay, beeraleydiioo yaraatay, waxyaalo badan oo dadka ay qaban jireen oo yaraaday. Dadkii oo dhan waxay iska rabaan inay dowladda u wada shaqeeyaan. Marka taasaa waxaa keenaysa maaragtay in oo ay bataan corruptionadii iyo ma arkino iyo dowladii oo ku dhisan qabiil, wasaaradihii oo ku dhisan qabiil. Marka waxyaalo badanaa iska jiro. Marka gabdhaha waxaan rajeyneynaa inay maaragtay nambaradooda ay soo bataan insha Allah. Marka saasaa ugu wacan.
Insha Allah. Xildhibaan Zuhuur, aada u mahadsan tahay sida qiimaha leh ugu qeexday sababaha iyo waxyaabaha ay kula tahay inay wiiqayaan in lambar badan oo gabdho ah ay kasoo dhex muuqdaan shaqaalaha rayidka dowladda. Su-aasha xigta waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Cabdulaahi Faarax. Xildhibaan, maadaama aad tahay guddiga waxbarashada baarlamaanka Soomaaliya, daraasadda waxaa ku xusnayd in authenticationka ay dhib tahay, sida xildhibaanada hadda ay ka dhawaajisoo kale, ay findingskii la helay uu noqday in 90% degree ama masters ay haystaan si iska daba dhow, 41 iyo 43. Marka siday macquul ku tahay ayuu hadaatay dhawaajiyay inay probably jirto dhib ka jira dhinaca quality-ga waxbarashada la helayo. Hay-adaha dowliga, idinka wasaaradaha shaqaalahooda iyo ka wasaarad waxbarasho ahaan, maadaama guddiga dabagalka aada leedihiin, maxaa isleedihiin waa ka qaban kartiin ama xiriir intee la eg ayay leedahay wasaaradda waxbarashada qeybta taxqiijinta in dadkan aqoonta la sheeganayo iyo warqadaha la watahay ay tahay mid jira? Waxa actually Cabdi caalamkaba ka jira waaye, oo wadamo qaar ay iska noqoto scandal qof dhan oo madaxa inuu degree la yimaado, laakiin markii loo noqdo institutionka uu yidhaahdo ma jirto ama lasoo ogaado media oo kale inay jiraan. Marka wada shaqeyn intee la eg baa ka dhexaysa qaybta authenticationka, hubinta wasaaradda iyo idinkoo guddi ah?
Bismillah. Aada u mahadsan tahay. Guud ahaan shaqaalaha dowladda aan ka hadleen waxay qeyb ka yihiin hanaanka dowladnimada guud oo iyo wixii ka qaldanna, wixii hanaanka guud ka qaldan ayaa iyagana waxa weeye runtii ka qaldan. Hubin iyo waxaas oo dhan waxaa kasii horeysa siyaasadda iyo aragtida guud oo hawshan waxa weeye lagu maareynayo. Numberska waxa weye waa la wada hayaa, imisa shaqaale ku meel gaara, imisa waxa weeye shaqaale aan ku meel gaar ahayn, imisa waxa weeye shaqada tagta, imisaan tegin. Dowladdu xataa tan markay timi xukuumaddan waxay isku dayday inay wax ka qabato, laakiin waxaa jira wax kaloo khasban siyaasadeed ah oo waddanka gudihiisa ka jira, fursadihii oo yar, waddankii oo weli qabiil ku dhisan. Wasiirada markaa wareysatid, laba agaasimo waaxeed inaa isku bedeshid, waxaa ku imaanaya 10 xildhibaan iyo oday dhaqameed iyo intii oo dhan. Marka inaan shaqada waxa waaye uusan ku habboonayn ka saartid ay adag tahay. Marka hubinta shahaadooyinka iyo Anigu haddaan niyadda wanaajiyo, 90% dadka faraha badan oo ka baxaya jaamacadaha oo soo baxayay, oo markay u yar tahay qolada Sahana samaysa survey samaysa sanadkii 22,000, 25,000, mara qaybta 30,000 inoo soo baxda. Waxaan ka hadlayno hadda shaqaale dowlad inoo ana waxa weeye kumeel gaar iyo kulli waa 12,500. Haddii niyadda wanaajino, waxaa suurtagala inay shahaadooyinkooda waxa weye haystaan, laakiin hanaan hubin ma jiraa? Hanaan hubin oo lagu hubinayo waxa weye ma jiro. Shaqaalahani waa ku khasbanid qaybtooda waxa weye siduu uu sheegay cilmi baaruhu, waxay yimaadeen xilligii crisis ka yimaadeen oo dowladnimadaba aan loo shaqeynayn. Qaybtood waxa waaye uun waa shaqayn jirnay bay kusoo shaqo galeen. Kuwo badan oo ka midana dee waaba doodaha baarlamaanka gudihiisa iyo xukuumaddaba ka dhex taagan iyo publicaba baa jirto oo waxbaba lagama sixi karo. Marka hoggaanka u sarreeya waddanka uu mara qaybtooda difaacayo waxyaalo aan ku saxnayn, shaqaalaysiinta aan ku saxnayn oo ay ka mid tahay yani naasnuujinta iyo qaraabakiilka. Marka wasiir wasiirada ka mid ah uu waxa waaye public waxa waaye baarlamaankii guddigii waxa waaye la xisaabtama intuu soo hor fadhiisto yidhahdo, "Aniga haddaan fursad helo, qofka igu horreeya waxa waye shaqaalaysiinaya waa qofka aniga xiga." Siyaasadahaas guud oo aan saxman oo aan lagu dhiiran lama sixi karo. Waxyaalo kalena oo la xiriira hubin iyo la xiriira waxbarashada markii dhinac laga yiraahdo, dee hadda wax la isku daydaya sharcigii tacliinta sareba sidii la rabo waxa weye baarlamaanka ku maray. Kole haddeera baarlamaanka waxa waaye la mariyey, hadda la leeyahay guddigii tacliinta sare waxa waaye ha la dhiso, hadda la leeyahay jaamacadahan faraha badan oo 100-ka kor u dhaafay maxaa saxa, maxaan sax ahayn. Marka dowladnimo gebigeeda dhanba dib u dhis waxa waaye uu ku socdo oo hadda su-aalihii waxa waaye dhibta badnaa la isweydiinayo baan ku jirnaa. Shaqaalahan dhalinyarada ah si kastoo meesha ay ku tageenba, waxa meesha ku cad oo cilmi baaris ay soo saartay markii ilaa 45 la gaaro dad dhalinyara inay yihiin 80%, yani 25 ilaa waxa waaye 40. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa dad still la tababari karo, waa dad weli waxa waaye maalgelin waxa waaye lagu samayn karo. Laakiin de culeysyada waxa weeye jira waxay tahay hay-adihii ay u shaqeynayeen iyo dowladii capacity intaa legma leeyihiin. Haddeer waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa dib u habeyn baa la sameynayaa, afkaa laga xiro, waxaa la yidhi shaqaalaysiin wasaaraduhu ma shaqaalaysiin karaan. Laakiin realityga jira waxa waaye shaqaalaysiintii unbaa la kantaroolay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha loo wareejiyey. Kii baxa xafiiska ra'iisul wasaaraha buuxinaya, kii waxa waaye dhinta waxa waaye ama banaanaada waxa waaye waa buuxinayaan. Shaqaaluhuna dee Soomaalidu waa dad iska dhaqdhaqaaqdo. Wasaaraddan maalin tago dad badan aan ku ogaa dhalinyaro oo joogta, markaasaa la yidhi wasiir hebel markuu yimi way tahriibeen, marka waxay ka faa'iidaysteen fiisooyin waxa u saarnaa. Markaad sii wareysatana waxa waaye wax kale ma aha ee qofku haddii wasiirka xaafadiisa meesha uu ka tago wuxuu aaminsan yahay inuusan waxa waaye shaqadiisa aysan shaqo laisku hadlayn kara ahayn. Kadib dee markay banaadaan nin kaloo dhalinyaro ah baa waxa waye imaanaya oo khibraddiisu waxa waye yar tahay. Haddana yani wax kastoo ka qaldama systemka kulley hadda waxaa la wareegay xafiiska ra'iisul wasaarahu, isaga xafiiska shaqaaleysiinta qaranka ah, isagana la rabaa waxa waaye in uu kaga dhabeeyo dhalinyarada maalgashigooda. Resourciga u weyn ummada haysto waa dhalinyaradaas. Dowladduna wax ma gaarsiin karto bulshada shaqooyinka waxaan hadda laga hadlayo waaweyn oo transformation planka waxaan oo dhan iyo mashaariicdan waaweyn oo laga hadlayo oo qorshayaasha buugga lagu qoraayo macno ma yeelanayaan haddaan la maalgelin shaqaalaha waxa weeye la rabo shaqadan inay waxa weye qabtaan. Qaybtooda waxa waa niyad wanaagsan yihiin oo xafiisyada marka waxa ugu tagtid, haddana dee cabsi baa ku jirta. Waxaan ku gabagabeynayaa qisada igu layaab badnayd waxa waaye intii hadda aan joogay nin aan ku kalsoonahay oo xafiisyada dowladda xafiis ka mida jooga ayaa wuxuu yidhi ninkii dhalinyarada ahay ugu badnaa oo maalgashiga u badan oo hadday waxbarasho iyo tababar aan u dirno waxa waaye aan gelinay ayaa safaradii waxa uu bixi jiray safar ka mid ah aan kasoo laaban waddanka Canada waxa isaga baxay. Marka dee mushaharna kuma yarayn, wax kasta oo aan gelinaynin waxa weye kuma uusan yarayn. Marka waxay noqotay buu yidhi inaan baaritaan aan galo oo dad badan oo qaraabadiisa aan weydiiyey. Ugu dambeyntii markii wax lasoo weydiiyey jawaab kasoo laabatay wuxuu noqotay yani xoogaa amni shaqadeeda waxa waaye in job security-gayga ayaa waxa u baqay oo waxaan sugaa inta qof la dul keenaya. Marka inta systemka iyo siyaasadaha waxa weye waddanka waxa weye ka jira cabsidaas qofka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weye ay gelinayso uusan shaqadiisa waxa weye isku hubin culays bay keenaysaa. Waxaan ognahay dad shaqaalo hay-ad waxa weye u shaqeynaya oo iyagoo aan sharcigii shaqaalaha loo marin waxa weye shaqada laga saaray. Haddeer u dambeysay hay-ad waxa weye hay-adaha waxa waaye madaxa bannaan oo dhisan ka mid ah baa agaasimeeda la bedelay, shaqaalihii sanadka ag joogay oo ku meel gaarka ahaa oo aan xataa weli budgetka aan loo gelin. Ninka cusbaa yimi wuxuu yidhi, "Niyahow, Halkaa ka baxa. Annaga baarlamaanka waxaan sameynay in oo aan joojinay hababka qaldan oo wax lagu shaqaalaysiiyo, oo ah in hay-ado madax bannaan oo maalin kasta shuruucda la socda in waxa weye la meel mariyo budget aan wadan, qofkuna intuu boorsada ku qaato uu cid uu rabo waxa weye uu ka shaqaalaysiisto. Waxaanu soo jeedinay oo go'aan baarlamaan ka dhignay in shaqaalaha ku meel gaarka ah iyaga shaqaalaha waxa weye laga qaato, welina dee fulinteedu waxa weye way adag tahay haddii aan waxa weye la garab qaban. Aada u madsantay.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdulaahi. Aad waxaan u rajeynaya in aad mataqaanaa insightful information aad bixiso, ay qayb ka tahay in dadka laftirkooda tiimka qolyaha baxa, qolyihii imaata ay sabab u tahay qaarkood in dad merit ahaan ku fiicnaan lahaa inay dowladda la shaqeeyaan oo waxtarkooda iyo karaankooda aada u sarreeyay ay sababo la jira awgood nin jeclaysi iyo favorismkii riboodka ku qornaa uu hadhow noqoto inuu shaqadii uga tago. Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan rabaa su-aashan xigta inaan siiyo Xildhibaan Jaamac Warsame, gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Xildhibaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la sheegay in daraasadii intii lasoo bandhigay ama warqadaba ku qoran ama presentationkii maanta cawaa lasoo jeedinaya waxaa kamid ahayd in duruufaha xeeran markii laga soo tago 60-kii ilaa 69-kii kadib kacankii yimiday, mataqaanaa haddana transitional governmentskii lasoo maray ee hadba mar qaabka shaqaaleysiinta ay marba wiiqid ku imaanaysa, usan mataqaanaa meritkii loogu talagalay iyo maxaa taqaanaa aysan lagu helin, laakiin ay iska noqotay uun xeer lasoo gaaro in bal qof shaqaale kuu socotoba dowlad ka shaqey karta haday timaado hala qoro. Marka iyadoo la eegayo duruufahaasi ku xeeran xaalka Soomaaliya hadeertaan, saameyn intee saameyn la eg aragti ahaan ayaa laga qabaa in la hirgeliyo hanaan shaqaaleysiin oo doorsoocasho ah?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka madasha Heritage, doodan iyo barnaamijkan quruxda badan ee qeybta ka ah wacyigelinta bulshada iyo wax u helidda xal mushkiladaha ee ina haysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aqoon-yahanka soo bandhigay daraasadda, Cawaale. Daraasad qurux badan oo xaqiiqdii ayaa lasoo bandhigay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la qabaa intii hore in uu barnaamijkan iyo daraasaddan mushkiladay taabanaysaa ay tahay mushkilad weyn oo haysata bulshada Soomaaliyeed. Weliba ay ka mid tahay meelaha ugu horeeya ee ay ka muuqanayso dhibaatada dowladnimada ama saameyno kala duwan. Meelaha ugu horeeya ay ka muuqanayso waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta iyo qaabka shaqada ee lagu helayo. Shaqaalaysiintu marka hore waa inay noqotaa mabaadi laysla yaqaan oo dadku ay yaqaanaan oo daah furan oo marka hore la helo dhaqan bulsho oo fahansan shaqaalaysiinta iyo si xuquuqda loo kala leeyahay. Taas beddelkeeda haddeer waxaa jira dhaqan iska baahsan oo laysla yaqaano oo laysla bartay oo ah yaa meesha igeynaya iyo yaan garanayaa iyo yaa noogu jira meesha iyo marka horta waa inuu guud ahaan bulshada, ama dowladda ha ahaato dadka ku jira oo madaxda ah, ama ha ahaato bulshada caadiga ah, waa in dhaqankii iyo horta fikirkii bulshada la bedelaa oo meesha uu faafo dhaqanka in wax lagu dooranayo aqoontaada iyo dadnimadaada iyo maxaa la yidhaha qualificationka in wax lagu dooranayo waa inay dhaqan noqoto horta oo ay dhaqan bulsho loo bedelo. Taana waxaa caawin karaya sidan oo kale in maxaa la yidhahdaa, horta mushkiladda la baaro oo lasoo bandhigo, dowladda iyo hoggaanka jira inuu u fahmo mushkilad waxaan laga hadlaya inay mushkilad tahay inuu u fahmo oo laysla qaato. Laakiin haddii aan mushkilad inay tahay laysla qaadan ama aragti ahaan marka hore loo sixin, hadhowto lama daweyn karayo natiijadii. Taasi waa taa. Ta kale, in shaqada lagu helo aqoonta iyo, maxaa la yidhahdaa, tayada iyo alkafaa'a, ku filnaanshaha in lagu helo shaqada, waxay sheegaysaa cadaalad ijtimaaciya inay jirto. Bulshaduna hadday cadaalad hesho, wax badan oo nolosha ka mid ah u saxmaya, oo waxaa la odhan karaa tiirka horumarku waa cadaaladda. Tiirka horumarku waa cadaaladda. Cadaaladduna maaha oo keliya mararka la joogo kiis maxkamadda yaalla iyo cadaaladda meelahana ka mid ah aynu ka hadlayno oo shaqo helidda ka mid ah qaybaheeda ugu muhiimsan. Marka qofku waa inuu cadaalad dareemo, ka wax bixinaya waa inuu cadaaladda aaminsan yahay. Marka waa meelaha ugu muhiimsan oo la odhan karo hagaajinta dowladnimada iyo hagaajinta waddankuba way ka muuqanaysaa. Haddii la waayana, waxaa ka muuqanaya opposite-ka ka muuqanaya iyo burburka iyo dowlad xumada ka muuqanaya. Marka dhinac kale, haddii sidan daraasad soo bandhigtay ama aynu ka wada dhawaajisnay aynu la isla qaato oo dhaqankaa in la faafiyo, waa cadaaladii bulshada oo la faafiyey, taasoo biirinaysa horumarka iyo dowladnimada iyo bay qeyb ka tahay. Midda kale, haddii la waayo in shaqooyinka lagu helo tayada iyo aqoonta iyo, maxaa la yidhahdaa, ku haboonaanshaha in lagu qaato shaqaalaha, haddii la waayo, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhinacyo kaloo waaweyn oo ka mid ah dowladda ama bulshada. Mathalan, waxbarashadoo kale saameyn ku yeelanaysaa, oo qofka hadduu aaminsan yahay in aan wixii uu baranayay aanu wax ku helayn ee wax lagu helayo qabiil ama saaxiibnimo ama si kale lagu helayo, waxbarashadii dee qiimo yeelan mayso. Waxbarashadii dadaalkuu ku bixinayay kuma bixinayo, qiimihii waxbarashadu joogtay joogayso. Marka haddii halkan ay naga khaldanto shaqaalaysiintu, waxay saameyn ku yeelanaysaa waaxdii waxbarashadoo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa, oo la ogyahay qiimaha ay dee inoogu jirto iyo qeybta ay kaga jirto bulshada. Marka iyana waxay ka mid tahay raadadkeeda ee xunxun bay ka mid noqonaysaa. Intaa markaan ka gudbo, see lagu xaqiijin karaa ama lagu gaari karaa? Waxaan isleeyahay waxaa qeyb ka ah in la gaadho hoggaanka waddanka oo dowladnimada iyo siyaasadda hogaaminaya, dee visionka uu leeyahay inay ku jirto hagaajin iyo dib u dhis iyo dib u sixid iyo, maxaa la yidhahdaye, inay ku jirto weeyaan. Haddii aanay ku jirin taasi, waxaa caqabad badan baa imanaysa oo in waxa ay saxmaan dee way adkaanaysaa. Marka waa in la helo aragti iyo vision aaminsan sidan oo kale. Waqtiga dhacmaya. Okay. Sant soo koobaya. Marka waxaa lagu heli karaa hoggaanka oo aaminsan sixidan baa ka mid ah, bulshada oo dhaqan ahaan u fahantaa ka mid ah, bahda waxbarashada iyo jaamacadaha iyo macaahidda oo ka qayb qaata inay faafiyaan dhaqankan iyo culimada iyo ka mid ah oo dhaqan ahaan wixii loo faafiyaa ka mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Jaamac. Arrinta aad ka dhawaajiso waa wax aada u jira runtii, oo bulshada dhalinyarada wax baranaysa ma marka qaar ku qasabta inay u arkaan in waxbarashadu iska waqti daalis noqoto, oo marmarka qaarkood qofkii ka mudnaa uusan shaqadii helin, iyadoo la fiirinayo qaababka hadda loo shaqaaleysiiyo shaqaalaha rayidka Soomaaliya. Su-aashan kale waxaan rabaa hadda inaan su-aasha aan weydiiyey Professor Baafo. Maadaama aad muddo dheer kusoo jirtay, Professor, arrimaha bulshada aad kasoo shaqeysa muddo badan, maxay kula tahay istaraatiijiyadda la qaadi karo, especially dadka daneynaya ama lafdhabartu ah ay kamid yihiin arrimaha bulshada ah, xarumaha tacliinta sare, ay uga qeyb qaadan karaan in la hirgeliyo hanaanka doorsoocashada shaqaaleysiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxoogaa rabaa inaan ka hormarsado. Berigii hore waxaa la dhihi jiray dadka marka lala hadlayo, "Dhegihiina ay amaahiya," la dhihi jiray. Hadda waxaan leeyahay, "Indhihiina ay amaahiya." Waxaa lagu sii wada jeedaa baalkii baa lagu sii wada jeedaa. Raalli ahaada, xoogaa yar haddaad ii soo jeedaystaan waa qori lahaa. Aniga waxay la tahay waxaan ka hadlayno iyo dalka waxa yaalla aaday u kala duwan yihiin.
Hagaajinta shaqada iyo shaqaalaha waxaa kow ka ah midaan ka hadlaynan waa dowladda iyo waxay gacanta ku haysay. Horta horeeto dowladda inay tahay dowlad usoo jeeda in ay maamul hagaagsan ay samayso. 12-kii sano haddii laysku soo duubo dambeeto, micnaha berigii hore dowladda waa laga carari jiray, laakiin 2012-ka wixii ka dambeeyey 12 sana kasoo wareegatay. Waa markaan marka lasoo raadsado shaqo dowladeed iyo laysku qabsanaayo oo wax la raadinayo maarata. Waxa meesha kasoo baxayna waxay tahay dowladihii imaanayo isdaba joogay kulligood shaqas bixinta waxay ku xirneed qofka wasiirka oo meesha jooga, isagaa marka siduu rabo ka yeelaya. Haddaad fiiriso sida shaqaalaha loo qoro, waxaad raaci kartaa wasiir baa imaanaya, dad buu qoraya, mid kalaa imaanaya, kuwaasuu meel fariisinaya, kuwa cusub buu qoranaya, mid kalaa imaanaya, kuwo kale qoranaya. Inta badanna qabiil baa, maxaan ku rahdaa, lagu qortaa oo qof walba dadkiisu meesha ku meelaya. Sharci iyo nidaam isaga xanibayana ma laha, ama ciddii ka sarreysay ay, maxaan ku rahdaa, ku qabsanaysa ma laha. Haddii siyaasadda dowladda ay ahaan lahayd karti iyo hufnaan, kow waxaa laga bilaabi lahaa golaha wasiirada laga bilaabi lahaa. Qof walba meesha ku habboon yahay in la geeyo. Yaa ku fiican, yaa xanaanada xoolaha ku fiican, yaa caafimaadka ku fiican, yaa inta ku fiican. Jawigaas guud oo siyaasadeed oo aan ku dhisnayn doorsoocasho, aan ku dhisnayn mudnaan, aan ku dhisnayn, suuragal ma noqonayso in hoos laga sameeyo. Waa isku xiran yihiin. Waa in awalan waa inay timaadaa rabitaan siyaasadeed oo wax lagu hagaajinayo inuu yimaado. Waay aniga ilama ahan in sharci uu naga maqan yahay, nidaam naga maqan yahay, laakiin hirgelintii baa naga maqan, wixii lama hirgelinayo maarta. Haddii aan, maxaan ku rahdaa, dowladda xoog ma la saari karaa? Cadaadin ma la saari karaa? Way yar tahay, way yar tahay. Dowladda iyada, maxaan ku dhahdaa, wax xanibi kara ma lahan maaragta, iyada inteeda badan ee samaysatay. Waxaan shaqada dowladdana waxay noqotay si caddaana shaqo siyaasadeed. Yacni dad baa wax ballan qaadaya, markay yimaadaan dadkooda ay meeleysanayaan, wasiirka meesha la geeyana wuxuu rabo ka sameynaya. Taas la dagaalankeeda sida hadda aan aragnay waxa weeye wax, maxaan ku rahdaa, waa la qaqaylin karaa, laakiin hagaajinteeda weyn waxay ka imaan kartaa dowladda isbedesha. Waxaan guddiga waxaa jira, mataqaanaa, guddiga la yidhaahdo shaqaalaha rayidka ah, sharciye leh, nidaam leh, laakiin waa laga tambadiyey. Isaga ma xukumo hadeertaan. Marka dambena waxaa imaanaysaa isaga iyo wasaaradaha inay heshiis galaan oo qof ayagana ay wax keensadaan, isna ayagana ay waxooda ku darsadaan, mataqaanaa, heshiiskaas lagu dhaqo, mataqaanaa, kan haddaan ku soconnana inuu midkaas yahay. Haddaad fiiriso, waxaa la soo rogay culeysana la saaray, waxaa la yidhi waa in isbeddel lagu sameeyaa, reform lagu sameeyaa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Yaa keenay? Ma ahan go-aan Soomaaliya ay gaartay, maaha, waa mid kor kaga yimid. Haddaad rabtaan in laydin kaalmeeyo, saasaad yeelaysaa. Tallaabada u horeysana waxay tahay shaqaalaha joojiya la yidhi. Haddayna marka adiga kaa go'nayn, waxaad helaysaa waddo kale oo aad kaga baxdo. Markii la bilaabayey shaqo joojintan, markii la bilaabayey oo shaqaale cusub la qaadanayo, shaqaalaheenna waxay marayeen qiyaastii 5000 bay marayeen. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo maanta waxaa shaqaalaha dowladda ku kordhay 7000 baa ku kordhay maanta. Waxay yaallaana siyaasadda taallaana waxay tahay dad cusub lama qoraayo, haddana 7000 baa soo korortay. Mataqaanaa maxaa looga dan lahaa? Waxaa looga dan lahaa bal inta aan haysano 5000 ha la habeeyo, ha la hagaajiyo, ha lagu dhiso, wixii aan u qalminna banaanka ha u baxaano, waxa kaleetana ha lagu hagaajiyo. Maba socotoba, iyadiina ma socoto. Waxaan ku raacsanahay waxay saameyn ku yeelatay hadda dhalinyarada markaan la sheekaysanayno, saameyn weynay ku yeelatay waxbarashadoodii, saameyn ku yeelatay sida hadda uu wasiirka uu sheegaya. Maarag waxay leeyihiin maxaa meeshii la aadi lahaaba meel lagu qiimeynayo waxbarashadeena, maxaan sameynaynaa? Waxaan ku darsan lahaa Laba arrimood oo aan dareen ah oo aan kala ka qaaday warbixintaan ka qaaday. Kow, horta waxaan arkaa, waxaan ka tirsanahay hay'ad la yidhaahdo Dhaxal Reeb oo aqoontii hore waayo aragnimadii sidii loo soo gudbin lahaa ka hadlaysa. Warbixinta waxay noo sheegaysaa in 75% dadka dowladda u shaqeeya maanta ay da-dooda u dhaxayso 25 ilaa iyo 44. Taas micnaheedu waxay tahay markay dowladda naga burburaysay kan ugu weyn 14 jir buu ahaa. Waxaa maamulkeena dowladda marka intooda badan gacanta ku haya dad aan horey u arag nidaam dowladeed aan soo arkin. Waa dhibaato weynan haysata, waayo arrimo ma jirto. Sidaana maxaan ku dhahdaa ay yihiin. Sidee looga faa'iidaystaa dadkii markaa hore? Sidee looga faa'iidaystaa si nidaamkan uu noqdo nidaam maxaan ku dhahdaa? Waxaa kaloo iyadana waxbarashadan, muxuu ahaa, cilmi baarista ay sheegtay 44% waa dad jaamiciyiin ah. Waa tiro badan waayo. Aniga masterska shaki ma gelin karo, ma aqaan banaanka badiba ka yimaadaan, laakiin 44% inay noqdaan waa ii dhamaatay. 44 maxay u noqdeen? Sabab kale ma aha. Waxaa la yidhi lacagta la qaadanayo 700 waxaa lagu heli karaa inaad jaamici tahay. Dadka jaamiciyiin way doonteen, waa baxeen. Wixii ciddii soo samaysan karta waa soo samaysatay, kulli waa wada jaamiciyiin. Marka kii jaamici ahaana waa jaamici, kaan ahayna u doontay. Maxaa jira lacagta 700 sida lagu helaa waa inaad jaamici noqotaa. Marka waxaan yani incentive-kii wuxuu noqday ma ahan inay jaamiciyiin yihiin dadkaan oo dhan wada yihiin ma ahan. Mid dhinaca kale markaad ka fiirisana 70% iyo 98 miyay ahayd ayaa jaamiciyiin ahoo bachelorkii masterska isugu jira. War hadda waxaa la rabay in laga garto maamulkeena, in laga garto sameyn aqoontaas, aqoontiina kama muuqato maarta. Ana waxaan dhihi lahaa ha la sii wado doodeenna, ha noo sii socoto, aan bulshada rayidkana aan dib isugu noqon, aan is abaabulno, culays ha la saaro dowladda si dowlad fiican loo helo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa ka mahad celinayaa mar kale kasoo qaybgelinta barnaamijkan. Hortaanu waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo maamulada jamhuuriyadda laga yaabo inuu ka ugu da'yar yahay, laakiin Soomaalidu si fiican ay xogtiisa uga dheragsan tahay oo duruufihii uu ku yimi iyo jawigiisa lala wada socday oo xogtiisu aad bay dadku u wada hayaan. Taa markaa waxaan baraarujinayaa markaynu ka sheekaynano corruptionka iyo shaqaalaysiinta nidaamkeedan uu xun yahay, iyo waxaa laga yaabaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa ilaa qofka shacabka ah inaynu isla garanano oo ka sheekaynano, haddana wixii waxaad moodaa wax aan la qaban karayn oo kale sidii inaynu la macaamilino. Malaa corruptionku lama qaban karo miyaa? Waxa khaldan lama sixi karo miyaa? Waa la sixi karaa, waa wax la qaban karayo. Haddaan kusoo dhawaado khibradda SSC Khaatumo, waxaan isleeyahay malaa cidna dhaantaaba ma jirto xagga shaqaalaysiinta iyo in lagu doorto tayada iyo qualificationka in lagu doorto, arman cidna dhaantaaba jirin. Waayo waxaa jirta marar badan boosishino muhiim ah oo waaweyn oo dowladda ka mid ah in lagu qaato imtixaano daah furan, weliba wasaaradda maaliyadda oo kale tiimamkeeda oo ay ka mid yihiin hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud iyo agaasimayaasha maaliyadda qeybaheeda kala duwan, iyo imtixaan furan oo daah furan in lagu qaato oo dadku applicationadooda gudbisanayaan. Oo haddaad iminka miidiyaha gashaan laga yaabo imtixaanada wasaaradda maaliyadda ee Khaatumo aad ku arki kartaan baa dhici kartaa deer miidiyaha haddaa gashaan. Marka waxaan filayaa inay aanay saasi caan ahayn, laakiin annaga waxbaan ka bilownay annagoo 100% haddana aan gaadhsiin. Waan rajaynayaa in dalkoo dhan heer federaal iyo wixii ka hooseeyaba loo daadego in lagu qaato systemka iyo nidaamka iyo daraasaadka lasoo bandhigay, si ay dhalinyarta Soomaaliyeed u helaan rajo, si tacliintu qiimo u yeelato, si wax soo saarka iyo shaqo gudashadu ay u noqoto mid ka timi doorasho sax ah oo natiijo saxa keento. Laakiin Qofku natiijo saxa ma sugi karo isagoo waddo khaldan maray. Marka dowlad wanaagga la doonayo oo bulshadu doonayso oo madaxdu doonayso oo gediga doonayno, waddo khaldan intaan marno natiijo saxa ma heli karno. Oo taasi waa wax iska waadaxa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rabnay markaan waqtigu aada u kooban darteed aan una ballan qaadnay in martida sharafta loo nala wada joogta aan waqti siino si panelka tiimka u fadhiya iyo qoraaga cilmi daraasadan nala jooga inaan ka faa'iidaysano. Markana waxaan qaybi doonaa su-aalaha.
Doorashada lagu xulanayo shaqaalaha sida fiican waxa waaye in oo qof kasta wuxuu yaqaano, kii kalluumaysi yaqaano, kii caafimaad yaqaano, kii maaragta waxbarasho yaqaano, kii beeraha yaqaan, kii dhismaha yaqaan, in lagu xusho aqoonta uu u leeyahay iyo practicalka uu leeyahay. Sida fiican saas waay. Laakiin hadda waxaa wax lagu xushaa aqoon qabiilaysan, sababtoo ah dowladdeena ayaa waxay ku dhisan tahay qabiil. Madaxweynaha hadduu Hawiye noqdo, ra-iisul wasaaraha waa inuu oo Daarood noqdaa waay. Waxa waaye dowladda dhanaa qabiil ku dhisan, shaqaalaheennana waa inay qabiil ku dhisnaadaan. Marka niman oo Digil iyo Mirifle ah hadda kor sheekaysanayaan dhegaystay, waxay lahaayeen gabadha Digil iyo Mirifle markay uur yeelato guddoomiye baarlamaan keliya dhashaa, madaxweyne ma dhasho. Daad waay waa marka dowladdeennii dhan ayaa qabiil ku dhisan. Saakay anigu waa baxay, nabadoon guudaan ahay, laba nin saddex qofoodaan kaarkayga kusoo damiintay oo shaqo ku geeyey anoo nabadoon ah. Midna gobolkan geeyey, midna laba wasaaradoodaan geeyey. Qabiil waaye, mana laga taaban karo. Halkaas markay taagan tahay, war aan sheegi rabo waxaa iga sheegay xildhibaankayga. Anoo hadda ka hor Yurub meel ka mida maraaya ayaa waxaan arkay wasiir dadkiisa la xisaabtamayaan, golaha la xisaabtamayaan. Wuxuu yidhi, haddaad qeelada iga badisaan, kuwaan maahana kuwa kalaan qoraa. Markaasna xanaaqa ka keena. Halkaas markay taagan tahay.
Cafan, raalaha, waqtiga nagu kooban, su-aasha toos u abaar.
Toosaan u cabaaraa. Marka haddii la rabo in shaqaalo fiican oo aqoontooda lagu soo xulo la rabo, dowladda ha laga bedelo marka hore qabiilka, ha la aado xisbiyo, ha la aado ururo, ha la aado qof iyo cod. Dowladda qabiilka ha laga daayo, dowladda ha lagu soo xulo yaa dalkan horumarin kara, yaa musuq maasuq aqoon, yaana maaragtay dalkan adduun weynaha u dambeeya oo Soomaaliya la yidhaahdo oo ceel aan baaciisa la aqoon ku dhacay ayaa kasoo bixi kara. Intaas markii la helo ayaa la heli karaa shaqaalo fiican. Waxa hooyadu roon aa uurku roon, waxa dowladdu roon shaqaalaha roon. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka tirsanahay xarunta Dhaxal Reeb. Waxaan ahay cilmi baaris sare. Waxaan rabaa marka horeyso laga bilaabo madaxweynaha ilaa gabadha xafiiska xaaqdo, waa civil servant, waa adeegayaal bulsho. Fikirkeena ama ictiqaadkeena waxa la yidhaahdo social value, waxaan u baahannahay social valueena inaan wax ka bedelno, oo horta inay yihiin dad u adeega bulshada inay yihiin, inay maskaxda gasho. Ta labaad, waxaa jira 25 jir ah la taliye 60 jir oo dowladda u shaqeeya, a 25 years old man who is called senior technical advisor oo wasiir la joogo, who have never worked in government in his lifetime, xataa inuu jaamacad ka soo bixin ay dhici kartaba. Waxaan kula talinayaa madaxda meesha fadhiso, waxaa jira wax la yiraahdo an independent commission of professional regulation and licensing.
Director department lama qoro karo, waa inuu soo maraa baarlamaanka. Waaxdaasoo soo maraya, ayagaa hubinaya. Agaasimo guud lama magacaabi karo. These are what you call career positions, civil servants. Laakiin waxaan soconno public service aa la leeyahay, merit ku dhisan. Meritocracy wax kale ma aha, waa merit lagu shaqaaleeyo, qualification, experience. Waxaan ku faraxsanahay Dhaxal Reeb inay dhalinyaro badan u fidisay volunteerism inay ugu shaqeeyaan oo ay barto. Agaasimayaasha guud ayaa u baahan tababar maanta, and we are ready to provide. Dadkii waxaan nahay ugu dambeeyey oo ku koray Siyaad Barre xilligiisii, ku shaqo bartay, yaqaana. Waxaan rabnaa inaan si voluntary ugu qabano tababar. Waxaan leenahay casharada Dhaxal Reeb iyo tababarada Dhaxal Reeb diyaar unahay inaan ku qabanno. Wax kala geli mayo, wax kala geli mayo, laakiin waxaan mahad celinayaa panelka. Thank you very much.
Aada waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Abukaate Ifraax Axmed Cilmi. Waxaan ka tirsanahay sharci yaqaanada dalka. Waxaa rabaa hal comment yariis ah, anoon waqtiga ku dheeraanaynin, iyo hal su-aal inaa idin weydiiyo. Horta aniga fikrad ahaanteeda, in qofka lagu shaqaaleysiiyo qaab qabiil ah ama qofka inuu qof yahay qof aqoon u leedahay, ama diris ha ahaatin ama waxartin ha ahaatin, aqoonis aad si gaara u leedahay in lagu shaqaaleysiiyo lama qaldana. Sababtoo ay maanta haddii aad tagtid wasaaradda shaqadii shaqaalaha, adigoo ah qof dhalinyaro ah, wax soo barte, shahaadada bachelorkana aad gacantaada ku wadid, haddii aad maanta wasaaraddaas tagtid inaad wax ka codsatid inay ku ogolaadaan iska dhaafe, waxaa laga yaabaaba in albaabkaas in lagaa dayo lagu diido. Marka su-aasheedu waxaa waaye, sidee loo dhihi karaa in qofka lagu shaqaaleysiiyo qaab qabiil ah way qaldan tahay, iyadoo aan ogsoonnahay inaysan bataatanba suurtageleynin inaa meel public sector ah ama meel dowlad ka tirsan laguba ogolaaneyninba inay ku shaqaaleysiiyaan aqoonis aysan ku lahayn oogeeda? Qofka qof loo soo shaqaaleysiinayo xataa ama shaqaale loo geenayo, waxaa laga yaabaaba asiga inuu codsado qof uu aqoonis gaara uu leeyahay ama qof oo nafsadiis oo isku hubo, maadaama ognahay maxaa la dhahay amni xumada oo dalka ka jirta. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, sidee macquul ku tahay iyadoona qofka codsan karinbo in la dhaho qaab qabiil qofka hor laguma shaqaaleysiinayo? Marka pointii kale ku darsanayo waxay tahay, haddii qofka lagu shaqaaleysiinayo qaab qabiil ah, walba ha noqoto qofka wax lagu shaqaaleysiinayo inay ahaato waxuu qofkaasi xirfad u leeyahay. Su-aasheeda kale waxay ku socotaa
Hal si aan dadka kale jaanis u siino, su-aashadaas waa la maqlay, suurtagal.
Hal su-aal yariis waa ku darsanaya.
Haye, boobsii su-aasha.
Okay, su-aasheeda waxay si gaar ugu socotaa xildhibaan Zuhuur. Waxaa dhahday waxaa laga yaabaaba gabdhaha maadaama ay ugu yaryihiin shaqaalaha dowladda ee 23 percentage ay yihiin, inay tahay inay gabdhaha aqoonta leh ay yaryihiin. Horta haddii maanta jaamacadaha la tago, galaaska waxaa arkaysaa inay gabdhaha wiilasha isla barbarsaman yihiin ama galaasyada qaarba inay gabdhaha ka badan yihiin. Mar dhaweyd hay-adaha dowladda hay-ad kamid ah waxay qaadatay shaqaalo, halka ragga percentage shaqaalaha la qaadanaya 30 percentage ay ahayd. 30 qofood ay ahaayeen, waxaa laga qaatay laba dumar ah, iyagoo imtixaanka soo wada galeen, interviewga wada mareen, imtixaanka aysan ku dhicin, haddana waxaa la qaatay laba dumar ah oo keliya. Marka soo lama dhihi karo cadaalad daro oo dumarka loo geysanayo waaye? Soo lama dhihi karo saashan markaa maasantiina.
Daraasadana muhiim bay noo ahayd dhammaanteen. Waxaan rajeynayaa in waxtar fiican ay noo lahaa doonto. Si loo helo hay'ad dowli ah oo waxtar leh, waxay ku xiran tahay doorsasho ku salaysan cadaalad. Saasaan u malaynaya haldhigeena. Haddaba su-aasha aan qabo haddaan soo koobo waxaa weeye, mar haddii wasiirka ama agaasimaha hay'adaha dowliga ah oo positionkaba ku joogo hab qabiil, maxaa diidaya asagana inuu ku shaqaaleysiiyo hab qabiil? Ilaa waxaan dareemaynaa wasiirka maahan oo waxaa jira pressure kaloo bannaanka ah oo dadku waxay u gartaanba dadka wasaaraddu inay qabiil leedahaba. Marka maxaa diidaya haddii positionka aan kula jiraba qabiil hebel inaa qabiilkayga shaqaala siiyo? Dhammaan tiimka panelkaan weydiinaya su-aashaas.
Su-aashaydu waxaa weeye, maadaama laga hadlayay qaabka loo qaadanayo shaqaalaha, maxaa shuruudo ah oo lagu qaadan karaa shaqaale badqaba oo nadiif ah?
Maadaama la diiday shaqaale qabiil lagu qaadanayo, wax shuruudo ah oo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta u degan ama policy ay ka leeyihiin ma jiraan? Su-aashaas wey su-aasheeda, waa soo koobaya, mahadsantiin.
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa waxaad u badantihiin qoladii professorku sheegayey 34-tii sane u dambeysay malaha ama hana qaaday ama soo galay suuqa shaqa raadinta, haddaynaan kaba yaryaraynba. Marka waxaan dareemayaa aqbalaad aada aqbasheen waxa hadda jira oo aad qaarkiinba u doodayo 4.5-ka jira iyo in eex iyo nin jeclaysi iyo qaraabakiil iyo naasnuujin qofka shaqada lagu siiyo inaynu aqballo ma aha. Qofna inuu aqbalo ma aha. 4.5-ku levelka kore ee la yidhi xaq ma ahee waa xal hadduu joogo ee baarlamaanka iyo yaynaan hoos u daadejinin oo yaynaan geynin shaqaalihii rayidka ah, yaynaan dhex gelin. Waxaan rabaa inaad la kala saaro nink qofkii la doorto intuu whatever systemka jira lagu doorto dowladda madax ka noqdaa, wuxuu xaq u leeyahay wasiiradu doono inuu magacaabo. Isaga qofkaasaa la doortay, tartan buu galay, Soomaalidii kaluu la tartamay, madaxweynuu noqday, prime. Marka wasiirada isaga dooranaya, wasiiro tayo leh oo aqoon leh oo shaqada qaban kara inuu doortana isagay dani ugu jirta. Waxa hadda daraasaddu ay ku saabsan tahay waxaa weeye dadka aan siyaasiyiinta ahayn ee shaqaalaha dowladda ee bixinhaya adeegii dowladda ee canshuurtii laynaga qaaday iyo maxaa la yidhaahdaa wixii noocaas ahaa mushaarkooda lagu bixinayo, inay noqoto fursad loo wada siman yahay, qof walba uu codsan karo, dadkuna ay si siman ugu tartamaan. Marka gabadha tidhi haddaanan wasaaraddiiba albaabka layga furaynin oo aanan tegiba karin in qabiil wax laygu siiyo, maxaad ku diidaysaan? Wax kale mehe, waxaa weeye waxaan rabaa in albaabka lagaa furo, wasaaradda aad tegi kartid, qofka aad og tahay haddaan anigu meesha joogood i taqaano iyo haddii uu xildhibaanku joogoodan aqoonin, inaad si siman oo cadliya aad ugu tartami karto. Haddaad weydana aad ku kalsoon tahay in laguu sheegi kara sababtii aad ku weyday, oo maxaan ku idhahdaa si transparency lagaaga dhaadhicin kara sababtaa iyo sababtaas aad ku weyday. Marka dhaqanka naasnuujinta iyo ku dhisan ee kasoo horjeeda meritocracy-ga waa inaynu si guud ula dagaalano. Oo ma garanaysaa waxyaalaha aan inaan sheega ay ahayd iloobay waxaa ka mid ah culimada iyo dhaqanka iyo hay-adaha cilmi baaristu waa inay ka mid noqdaan intii aynu inagoo isticmaalaynaa deeqbixiyayaasha iyo donorska iyo waxaas. Laakiin culimadeenna, Sheekh Bashiir waad maqlayseen lecturekiisii, hadalkiisii, daliilo badan oo uu diinta ka soo saaray oo waxaa ku jiray meritocracy-ga support garaynaya. Waxaa kaloo jira gabadhii waad garanaysaan, labadii gabdhood ee Nabiyullaahi Muusa markii ay ceelka meeshii uu dhagaxa uga qaaday, markay aabbahood u tageen maxay ku yidhaahdeen? "Yaa abati istaajarhu", aabbo hire garee, shaqo sii, maxaa yeelay ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, waa qof shaqadiina qaban kara aaminna ah. Marka maxaa loo baahan yahay? Daliilo kaloo badan buu sheekhuna sheegay oo actually daraasadii in lagu daranayo ahayd xaggaa laga fiiriyo. Marka waxaan doonayaa ha aqbalina qaraabakiilka iyo corruptionka iyo musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga iyo waxaas caadi ha ka dhigina. Xataa haddii qofka dantu hadda ay ku kalifayso, waa inaan ka baxno. Dantu inay nagu kaliftana ma aha. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsantahay. Isla su-aashii gabadhaan rabaa inaan xildhibaanada siiyo oo shaqaaleysiinta qaybta gabdhaha ee example ka sheegtay inaad waxay uga yaryihiin, ma macnaheedu waa inay waxbarashada ka yaryihiin ba, iyadoo iskuulka jaamacadaha gabdhuhu ay ku tiro badan yihiin sida ay gabadhu sheegtay?
Ifraax waa salaamay, waa ku salaamay. Gabdhaha waa ku yaryihiin waxbarashada sababtoo ah populationka annaga Soomaaliya gabdhaha ku badan, haddana raggaa wada shaqeeyo.
Marka anaga aan su-aalnay, horta eexdana waa jirtaa oo waa runtaa. Horta anaga barnaamijka aan sameynayna, sidee lagu heli karaa shaqaalo, ma aragtay, oo qualified ah, iyo haddii doorasho qof iyo cod la aado, waxaa laga yaabaa in oo qofka oo cadaalad la helo oo 4.5-ka laga baxo. Horta haddii la aado doorasho, even ay dhacdo, madaxweynaha soo baxaya waa kan hadda joogo kale, wasiirada waa kuwa hadda joogo kale. Bili-aadinka waxaa asaasi u ah cadaaladda. Haddaan cadaalad la helin, mar walba waxaa soconaya midab takoorka, qofkiioo la liido. Annaga xildhibaanaa nahay, waxaan maalin walbaba, waa run, afka uma fiicno, qabiilaa matalnaa. Qof walbaba yacni baarlamaanka wuxuu u joogaa qabiilka uu ka yimid. Ani guddiga haweenka ahay ayaan dhexaas waxaa dhacday hay-ad oo, ma aragtay, oo waxaan la shireynay xaqal insaanka iyo amniga oo Xalana. Waxay igu tiri, "Wadankee ka timid? Xaggee ka timid? Where are you from?" Markaasaan dhahay, "Soomaaliya ahay." Markaas waxay tiri, "No, gobolkee ka timid?" Ma fahamtay? Markaasaan dhahaa, "Meel hebelaan ka imid." "Adigu xaggee ka timid?" baan dhahay. Markaas ii sheegtay, "Meel hebelaan ka imid." Marka qof walba wuxuu kasoo jeedaa meel, waana 4.5. Marka anigoo ka xun inaan dhaho, anigoo qofkii meesha uu joogay joogo, inaa qof kale xildhibaankiisa joogo inaa shaqo siiyo ama shaqo geeyo way u adag tahay, because wacyiga aan ku imid. Ayadoo saas ay jirto, haddana waxaa jirto dad kale oo aan arkay, dad, ma aragtay, wax soo barteen. Waxaan arkay oo rabiyo soo bartay, baajka wadan kale kasoo qaatay, masterka wadan kale u aaday, oo dhahayo wasaaraddan waxay ma rabi inaa si guda usii galo. Waxaan wasaaradda waxaan soo bartay waxay shaqadayda ahayd. 7 sanaan joogaa, mishaari ma ahi, xitaa la ima siiyo, ma aragtay, pocket money xitaa la ima siiyo. Dad badan oo aniga marka wadanka yimid, qofkaas wuxuu ka shaqeynayay, sorry Ifraax, su-aashaa dib aan dhigtay, wuxuu ka shaqeynayay jaamacado. Wuxuu yiri, "Dad aniga aan jaamacado usoo tababaray, xirfadan aan soo baray ayaa wasaaraddan joogo oo ka ah," wuu yiri, "qaarkood agaasimeyaalka ah. Anigina 7 sanaan joogaa, wax weli mishaara iska daaya, weligay $100-na kama qaadan." Marka wadan sidaas ayaan joognaa. Marka cadaaladaba insa ka shaqeyna, cadaaladda maahan wasaaradda, cadaaladda maaha wasiirka, cadaaladda maaha ra-iisul wasaaraha. Cadaaladda waxay ka timaadaa qofka wadanka ugu sareeyo ilaa kan ugu hooseeyo. Ilaa cadaalad wadankan loo helina, kala dambeyn iyo ixtiraam iyo naxariis intaba lagama helayo. Marka tan gabdhaha markaa usoo noqdeen, waxaa waaye, waan sheegay, su-aashayda waa ku jirta, gabdhaha wax bartaan, ma shaqeeyaan. Haddii la dhaho booliisaa lidiin qorayaa, ma rabtaan. Ayaga wax soo bartay, saraakiilaa lidinku qaadanaya, booliis noqda, badmaaxiin noqda ama ma rabaan. Waxay ku dhahayn, "May, xafiis noo soo raadi." Aniga hadda ma arag, ani intii badan ila soo xirta wiilala u badan oo dhaho, "Xildhibaan, shaqa noo raadi, xildhibaan, wasaarad hebel noo raadi." Teeda kalena, panelka dowladda hadda wax shaqaale ah ma qorto, wax mishaar, wax intii hore u joogtay, intii ka baxdo in kale lagu soo bixiya. Markuu ra-iisul wasaaraha problemkii uu xallin waayay, dad qof baa baxayo, qof kaluu keensanaya. Marka wuxuu yidhi, waa in qof alle iyo qofkii baxayo aniga ogaadaa. Marka muxuu ahaa, gabdhaha hadday wax bartaanne shaqo ma raadiyaan. Marka muxuu ahaa, ciladaasna way jirtaa. Ina idinka waxaa loo baahan yahay shaqadii aad raadisaan oo, ma aragtay, wiilasha say u xariftamaan oo usoo xariftantaan, baasha layskuma hadiyeeyo. Waa mahadsantihiin.
Siiyo wiilkaas wuxuu yidhi, haddiiba waan abuurisaa ka horreysa, haddii tiimkii sare oo shaqada dadka qorayaba iyagu inaysan meritba ku imaanin, Maxaa diidaya marka ay qabiil ku yimideen in shaqadana qabiil lagu bixiyo lafteeda?
Waa su-aal aada u fiican. Anigu waxaan rabaa inaan kula wadaago tusaaleaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan ka mid noqday dadkii lagu aaminay dalkan inay wax ka hogaamiyaan. Waxaan tegay wasaarad la yidhahdo Wasaaradda Beeraha. Sanadkaas aan tegayay waxaa ku jirtay 12 jago oo shaqaale ah oo la qaadanayo. Waxaa caado ahayd qofka wasiirka ah dadka culayska ku haya inuu isaga buuxiyo, qofkii u yimaado uu siiyo. Reer kale waxay u arkaan meeshooda inay tahay iyaga ay dadka kaga sokeeyaan maaragtay. Aniga waxaan u arkay fursad wasiirnimada aniga aan la iigu danaynayna ay ahayd fursad aan ummaddan aan ugu shaqeeyo. Waxaan sameynay markaa, waa tashanay aniga iyo dadkii nala joogay, guddi madax bannaan baan sameynay oo ka kooban golihii, maxaan ku dhahdaa, agaasimayaashii iyo dad khubaro oo bannaanka ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay Xuseen Imaano, maanta caawa meesha nala fadhiya maaragtay. Guddigii baan waxaan nidhi markaa waxaa soo dejisaan imtixaan, soo dejiya imtixaankana ha laga qaado dadka, qof kasta oo shaqo raba ha yimaadaan nidhi. Waxaan tagnay hoyga Xamar, haddaad taqaanaan ma aqaan, meeshaasaan waxaan ku qaadnay imtixaankaan ku qaadnay, imtixaankii lasoo dejiyey meeshaan ku qaadnay. Dadkii meeshay yimaadeen waa laga qaaday waraaqihii baan soo aruursanay. Waraaqihii markii naloo keenay, sida loo galo imtixaanaadka centralized oo kaleeto, xaashidaa la goynayay, number baa lagu qoraayay. Agaasimayaashii iyo dadkii khubarada ahaa oo wada fadhiya ayaa waxay qiimeeyeen imtixaanka la qaaday. Qofkii raba xataa inuu qof uu u dhiliyo magaca iyo ma kuma yaalla meesha. Dadkii soo baxay baan markaas siday u reeyaan u qornay. Sanadkaas 12-ka qof waxaan ku shaqaaleynay, sidaasaan ku shaqaaleynay. Yacni waxay ahayd ma la yeeli karaa mise lama yeeli karo? Waxaan aragnay in la yeeli karo. Waxay ku xiran tahay damiirkiisa qofka mas-uuliyadda haya iyo inuu go'aansado inuusan u kala cadaalad darayn, inuusan soo kala dhaweysan dhalinyaro 4 sano, 8 sano wax soo baranaysay oo wada siman, inaadan kala soocin oo aadan dhihin kuwanna waa ay xigaan, kanna ima xigo. Waxa aad meesha ku haysaana wax aabbaha iyo hooyada aad ka dhaxashay ina ahayn, waxay ayaga wax ku leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin aad maamulayso. Marka waxaan ku leeyahay dareenkay ku xiran tahay, qof culays la saari kara lama jiro. Ogow, kulligeen muslimnimaan wada sheeganaa. Muslimka muxuu leeyahay? Mas-uuliyaddan berrito waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu warsanayo. Xoolahan ku siiyey xaggeed geysay? Da'dii aan ku siiyey maxaad u isticmaashay?
Wax yar soo gaabay.
Waa muhiim waaye saan isleeyahay, yacni waxyaabaha lagula xisaab. Marka haddii xisaab imaanayso berrito, inaad xisaabtaa ku talagasho waxay ka mid tahay dareenka iyo waxyaabaha aad aaminsantahay ka mid tahay. Aniga marka ma qabo in sinaba cudurdaar loogu sameeyo qof mas-uula oo cadaalad darro sameynayo. Sida laysaga celin kara xataa in laysaga celiyo. Waa mahadsantahay, Deeqa.
Wiilka dhalinyarada wuxuu isweydiiyey, ma jiraa policy degan oo xeer shaqasiinta qaab loo soo mara ayba jirto? Horta ma jirtaa uu leeyahay wax policy ah oo degsan?
Soomaaliya sharciga shaqaalaha way leedahay, shaqo kasta oo iyo in lasoo dejiyo, in loo tartamo, siyaasad iyo sharci iyo policy iyo inuguma yara. Waxayna ka maqan un waa fulinta iyo raacidda, laakiin cid in ka documenti qurux badan waxa way ma jirto. Baarlamaanka aan hadda waxay ka tirsanahay 11aad, waxaan u malaynayaa shuruucda aan meel marinay annaga xataa ma tirin karno. Mar hadda aragtay sharciyo iska batayna, waxa waaye fulintooda iyo shaqogelintooda aba iska yarba. Marka shuruuc wayna ku badan tahay, ina kuma yara, laakiin waxa ina ku yara waa fulinta waaye. Waa mahadsantahay.
Commentigeyga waxaa waaye, horta gacmo daahira wax daahiriya, of course.
Maanta oo dhan waxaa laga hadlayay waxaa la wanaajiyo shaqaale iyo waxyaas. Waxa aa raba ciwaankaas maaha. Waxa aa raba waxaa waaye madaxda maanta waddanka ugu sareysa haddii inta lasoo wado panel lasoo wada fadhiisiyo, dhammaantood absolutely u hadlayaan, pointi waa la wada siibaa. Markii la laabto warkuu qurxoon yahay markii la sheegaayo, laakiin famaa waraa dalik ani ma arki. Intaas haddii wax yar haddii laga qabala walow maa qalla, of course waa la wada hagaagi lahaa. Laakiin inta markii la joogo panelka la joogana waxaa leeyahay in meritocracy wax lagu qaato waaye, daahfurnaan la maro waaye, wax saxan la qabto waaye. Intaas haddii la heli lahaa, of course waa la wada hagaajin lahaa, wax fiicana soo bixi lahaa. Laakiin intaasna waa la sheegaa, markii runta laisugu imaadana ninka ugu horeeya, ninka runta sheegaya, hadda qofka xagga ka hadla ee dhahay maanta shaqaalaa geeyey, of course wuu saxaya, laakiin anaga waa la yaabaynaa runtiisu cadaystay, macnaa aakhiro ilaahigiisa waa ogyahay.
Bas commentskaaga waa la fahmaa u malaynaya.
Marka dowladda waxay leedahay shaqaalihii waa la joojiyay, laakiin last week anaa waxaa aqaanaa around three qof shaqsi oo la shaqaaleysiiyey. Bishii hore waxaa aqaanaa intaasoo la shaqaaleysiiyey oo mushaarka usoo dhaca oga, haddana waa la joojiyey. So please, dadka u sheegaysin ugu yaraan dad wax barta waaye ama ma ahane way u egyihiin, aqligeena waa lagu dheelay macnaha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Bas su'aasha.
Heritage iyo panelka sida fiican ay caawa u bandhigeen barnaamijka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Laakiin meelaha qaarkood, maadaama Heritage lafteeda shirkan ay u qabatay in ummadda Soomaaliyeed loo faa'iideeyo, dowladdana loo faa'iideeyo, shacabkana loo faa'iideeyo, meelaha qaarkood cilladaha ka jira sida loo daweyn lahaa in xoogaa laga tilmaamo meeshay ku jirtaa, oo keliya dadkan aqoon-yahanada intaan tiro la eg uma imaan inay sacbiyaan keliya, in ra'yi laga qaato. Weliba dadkan fiirfiiriyey Baafo keliya iga weynaan u malaynaa dadka markaan madaxooda fiirfiiriyey. Marka dhalinyarada meeshaan fadhida inaan caawa u faa'iideyno oo idinkuna adaa jar ka heshaan, dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadana aan wax ka saxno waaba u baahannahay. Waa aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa keliya inaan dhowr point mahadnaqa ka sokow. Dhalinyarada yaan badanaa wacyigelinta ha ka qaataane. Dowladdii madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma xasuustaan meeqa san xukunka hayay? Ma xasuusan kartiin? Odayaashiina maaha, dhalinyaradan weydiiyo waaya. 21 sano soo maaha? Hebel baa muddo kororsi samaystay. Axmed Madoobe oo yiri aniga labadeedii sana labadeedii term haday dhamaato waa baxayaa yiri, oo haddana 13 sano sii fadhiyo, 5 sano kale rabo inuu sii fadhiyo. Farmaajo oo muddo kororsi sameeyey oo dagaal aan ku galnay. Tan hadda joogto oo la xamano ahaa inay iska sii joogaan inay rabaan. Waxaasoo dhan ma taqaanin? Idiin fasiro. Kii imaadaba ha u meel marto, ama dagaal ha lagu bixiyo ama rasaas ha lagu bixiyo, kii ugu yarba cabirka uu ka qaadanayo waxaa waaye 21kii Siyaad Barre uu joogo inuu joogu rabaa. Horta meesha ka qaata midda caawa intaa ogaada, nin madaxa oo inuu teermkiis yaraa intuu qaato iska baxa rabo ma jiro. Maamul goboleedyada lafteeda haddaad u jeedaan, anuu waxaan jecla maamul goboleedyada qabaa'ilkooda hubaysan yihiin aan jecla. Sababta ma idiin sheegaa? Maya, qabiil kursigiis la boobi kara ma jiro, waa siman yihiin. Ha, laakiin laba gobol oo waxaa jirta, saad ogtihiin, idaacadahana dhowr jeer aan ka sheegay, howlkaana maro badan aan ka sheegay, oo waxaa jira haddii aadan madaxweynaha qabiilkiisa gabar ka qabin ama eedo ku ahayn, abti ku ahayn, ama ise madaxweynaha wax ku ahayn, xataa baarlamaanka ma soo geli kartid. Waa inaad gabar ka qabta qabiilkaas. Marka qabiilada meelaha aan hubaysnayn shidadaasay qabaan. 4.5 kana annagaa Carta ka keennay. Dadkii Carta meesha haddaan fiirfiiriyo wax joogo aniga aan ahayn waa ka lahay. Hal bay ahayd, waana lagu faa'iiday. Qabiilku ma xuma, Soomaalida qabiil iyo diin bay leeyihin, ma xuma, laakiin maxaa xun? Caawaad sheegteen, qabyaaladaa xun, in dadka wax lagu dulmiyo yaa xun. Ninkan keenaya reer hebel shufeerkiisu ka soo qabanaa, xildhibaanu ka dhigaa ama wasiiru ka dhigaa ama agaasimi, shufeerkiisu waay.
War reer hebelkan maxaad shufeerkaaga shaqada ugu dhiibtay ama waardiyaaga haddaad tiraahdo, wuxuu leeyahay saan yeelnaahe bahasha idinkaa 4.5 ka dhigay.
Waa ka Ka xumahay, waqtigoo aada u yar.
Marka waqtiga waa iska yaryahay, runtaa waaye. Waxaan kusoo koobayaa arrinta xildhibaan Mire uu sheegay, wiilka ka tegay shaqada ee waxbartay la maalgeliyey. Aniga nafteyda taasaan ka faa'iiday 42 sano ka hor, anoo agaasime ah mashruuca mashaariicda dalka ugu waaweyn, maareeyaha ninka ku xiga ah oo boqolaal shaqaalaha madax ka ah oo agaasime ah oo mashruuca ugu lacagta badan jooga oo dhalinyarana ah, yaa nin madaxweyne markaas joogay ee qaraabihiina waardiye ah inta lasoo wada maareey ku-xigeen laga dhiga, aniga sarmariyey, aniga maareeyaha dhexdeena lagu soo rakibay. Marka waagaa bariyey waxaan ogaaday kursigaygana in loo soo socdo. Ani waxbarasho ma aadi lahayn oo post graduate iyo California iyo Maraykan ma aadi lahayn. Ninkaa qabiilka lagu keeno askariga ah ee ani laga sarmariyey in kursigayga loo soo jeedo markaan arkay, scholarshipka ugu badanna marka hay-adeyda haysay, anu sidaasaan marka scholarshipyada mida intaan ku qaataan wax ku bartay aan ku aaday, madii kale ma u bixi lahayn. Marka caawa waxaa idiin sheegayaa bahashan inaan saxna haddaan rabnaan reer Heritage. Xildhibaanadana way maqlayaan Zuhuur iyo anu ilaa hadda, ilaa baarlamaanka Carta, ilaa hadda qaylaan wadaa, suuqan taaganahay, barnaamij taaganahay, baarlamaanka hor taaganahay, golaha wasiiradan taaganahay. Bahasheena aan saxano, cid kaloo cirka ka imaanayso wax noo saxaysa ma jirto. Shirarkaanoo kale oo badan aan qabanno, laakiin intaan wax ka saxaynaa ayaan dhaweyd arrin aan inta kaga dhawaajinayo hoolkan oo waxay ahayd anoo fahmila 64-ta sano oon dowlad la'aanta nahay, oon kufkufayn, oon tuugsanayn, maxaa systemka dowladda u shaqayn lahay anoo la yaaban. Qodobka hadda ka horna waa ka dhawaajiyey. Waxaan dirsi ka qaatay gabdhaha gurigayga ka shaqeeya.
Waa ka xumay inaan
Iyo ayaan muxuu ahay darsigaas ka qaatay oo wuxuu ahaa gabdhaha gurigayga ka shaqeeya iyo madaxda qaranka meesha isaga egyihiin. Systemka gurigayga xirmi jiray, waa idinkaga sheekeeya hadda ka hor. Muxuu xirmaa? Gabadhan baadiyaha ka timid gurigayga ka shaqaynayso, caleenta shaaha iyo guriga harharay tumbada ku riixaysaa, meesha qashinka ay geyn lahayd biyahay raacin oo ku riixay. Systemka gurigayga mar walba saddexdii lixdii biloodba balanbaraa loo yeela, waa la jebinaa. Systemka dowladda muxuu shaqeyn layahay? Madaxda qaranka oo meelaha ugu sarreysa iyo gabdhaha maxay iska shabahaan? Madaxda qaranka systemka dowladnimada inuu shaqeeya la rabay, kuwii ugu liitay systemka ku riixayaan, sidii gabdhaha qashinka tibada ku riixayeen. Marka yaynan ka warwareegayna caawa wixii ka dambeeya madaxda qaranka iyagaa u baahan inaan la tagno, wax u sheegno. Hadday iyaga wax sixi waayaan, wasiirkan qaraabada iyo qabiilka wax ku qoraaya kuma dhici lahayn. Marar badanna waa sheegnay, haddii madaxweynaha iyo prime minister, waxaa jira 11-ka xafiis ee qaranka ugu sarreeya iyo maamul goboleedyada ugu sarreeya, kulli marka la isku daro waa 100 xafiis. 100-kaa xafiis hadday saxmaan oo aan saxno Zuhure, anuun baarlamaanka hortiina dhowr kusoo jiray, dhowr dowladood baa baarlamaanka kusoo jiray, maanta idinkaa ku jira, berina markaa kasoo baxdaan bulshada rayidka iyo Heritage aad imaan doontaan. Amba shalaan ku jiray, maantana intaan fadhiyaa. Bahashaan aan saxno, dowladnimadeena nin noo maqan male. Annaga haddaan sixi weyno, bulshadeena aan sixi weyno, runta aan ka sheegi weyno, waxaan rabnaa dhowr iyo tobanka qaranka ah, federaalka ah, oo kuraasta ugu sarreysa, xilalka ugu sarreeya inta haysa, iyo 60-ka 70-ka kursi ee maamul goboleedyada ah, haddii iyaga musuq maasuqa looga dayanayo iyaga ay ka tirmaan, sida Maleeshiya iyo maaragtay wadamada horumaray oo Yurubta iyo dhowr wadano aad ogtihiin, idinkana intaan usoo qaadan kartaan, oo looga daydo madaxda qarankan, waa ansixi karnaa. Bes waxay u baahantay keliya madaxda qaranka oo go'aan gaara oo iyaga ka baxa laalaabka ka baxa. Waa mahadsantihiin, salaam calaykum.
Dadka yar shaqaalaha la joojiyey ee dowladdu ay joojisay, si aan point of correction, la qaadan karin waa shaqaalaha joogtada ah. Kuwa hadda aad maqlaysaan ee la qaato waa kuwa kumeel gaadhka, kuwaana waa inagii sheegnay siyaalo badan oo kala duwan baa yaa loo shaqaalaysiiyaa. Marka waa foosto dusha ka furan oo lagu soo go, laakiin shaqaalaha joogtada ah waa la joojiyey, si rasmi ay u istaageen. Midda kale, siduu xildhibaanku sheegay, Shuruuc iyo xeerar iyo siyaasado inaguma yara, fulintoodii iyo raacidoodii baa inagu yar. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, way aad iyo aad bay u adag tahay qof shaqaale oo joogta, shaqaale joogta ah, shaqada laga caydhiyo, way adag tahay. Shuruucdaana ilaalinaysa, commissionka ilaaliya. Marka dadka shaqada laga caydhinayaad maqlaysaan, waxaa weeye ama in la hubiyo u baahan tahay, ama waxaa laga yaabaa inay yihiin shaqaale ku meel gaar oo markii horeba si kale lagu keenay. Marka taana inaan waxaan rabaa inaan xusuusiyaan rabay. Gabdhaha waxaan rabaa inaan idiin sheego, daraasad baa jirta Heritage ay soo saartay oo titlekeeda Dr. Cabdirashiid tii ka hadlaysay, ay soo saareen Dr. Ladan Caafi iyo Zaynab Xasan, oo ku jirta website Heritage, oo daraasad dhammaystiran oo shaqaalaha gabdhaha iyo ka hadlaysa, si fiican uga hadlaysa. Marka qofkii chance hel ha akhriyo. Shaqaalaysiinta gabdhaha iyo inay gabdhuhu helaan fursad la sima midda ragga, si islaami ah oo islaamka waafaqsan oo Soomaaliya oo sax baa loo samayn karaa, iyadoon gabdhihii iyo dhaqankeenni iyo waxayni lagu xadgudbin. Marka taana inaan xusuusiyaan yaan jecel. Mahadsantii.
Waa mahadsantahay, Cawaale. Waxaan rabaa mar kale inaad ila sugudisaan tiimka sharafta lahayd oo si qurux badan oo runtii waqti fiican aan gelinay.